Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda bini'aadamnimo ee ka taagan gudaha waddanka Soomaaliya, isaga oo sheegay in malaayiin Soomaaliyeed ay khatar nafsadooda ugu jirto abaarta ka jirta dalka. War-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu qornaa sida tan: Xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka waxa ay si toos ah u saameeyeen ku dhowaad 5 milyan oo qof, kuwaasi oo aan helin gurmad u dhigma xaaladda ay ku jiraan oo soo jiitamaysay labadii sano ee lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada iyo ganacsatada, ayuu ugu baaqay in ay u istaagaan samata bixinta dadkeena dhibaataysan, maadaama ay hoos u dhaceen kaalmadii bini'aadanimo ee caalamka ama caalamiga ahayd, taas oo aan markaasi daboolin haatan wax ka badan 25% dadka u baahan gurmadka degdega ah. Sidoo kale, qurbo joogta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan ku adkeynayaa, buu yidhi, in loo midoobo ka jawaabista xaaladan adag ah ee ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ah, anigoo ka rajeynaya, buu yidhi, beesha caalamka inay dardar geliso sidii gurmad degdega ah loo gaarsiin lahaa kumanaanka qoys ee tabaaleysan. Alle waxaan ka baryayaa, buu yidhi, inuu dalkeena iyo dadkeena ka dulqaado duruufaha adag, naguna manaysto nimcadiisa oo ay ugu horeeyaan raxmadda roobka oo ay ku tiirsan tahay nolosha dadka Soomaaliyeed. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.